Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo xanuunka lafa xanuunka ay Soomaalidu u yaqaanaan ama xanuunka kala goysyada gala oo dheecaanka markuu dhammaado dhareertooyinka lafaha laba dhexdooda ay ka dhammaadaan. Xanuunkaas ayaan rabaa inaan ka hadlo oo luuqadda qalaad lagu yiraahdo arthritis ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xanuunkan oo ah xanuun ay qabaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda ajnabiga ah oo dhan, xataa dadka wadanka u dhashay ay qabaan, but ay ku badan yihiin dadka qoraxda ka yimi, wadamada kulul kulul dadka ka yimi ayaa cudurkan runtii dhib weyn oo aada u weyn uu ku hayaa, oo aan wadankana ka bixin, oo aan holiday aadin, oo maxaan ku irahdaa qorax soo qaadanin, oo wadamo qorax leh aan tegin, oo dabcan fitamiinaadka loogu talagalayna aan cunin, oo naftooda aan take garaynin, naftooda qofka aan take care garaynin ayaa uu ku dhacaa badanaa cudurkan. Marka runtii waxa badan oo waxaa jira protect u ah inta aanu kugu dhicin haddii aad ku dadaasho oo aad samayso ama cunto. Runtii ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, cuntada waan yasnaa, waxaas iyo waxaas cunto musqul la geynayo maxay tahay waxaasaan dhahnaa. Dabcan marka si loo eego cunto qof kula cunay ama aad qof aad wax siisay ama cunto aad siin jirtay, haddii la sheeg sheegto ayay taasi ku timaadaa. Balse cuntada dad waxaan arkay yasa oo dhaha cunto maxay tahay, cunto kan si kale u dhigaayo. But cuntadu waa muhiim. Cuntada haddaan anaga Soomaali nahay waxaan u cunaa keliya inaan energy ka helno, laakiin energy keliya looma cuno cuntada. Adduunka cuntada waa la qiimeeyaa, cuntadu waa muhiim. Waxaa weeye runtii cuntada waa waxa laysku gumaysto. Runtii gumaysi cunto ayaana iman doona sida saadaashu ay tahay. But aan usoo noqdo taas, waxaa ila galay xaggii cuntada. Marka cuntooyinka u fiican inta aanu kugu dhicin cudurkan arthritis-ka, haddii aada cunto uusan kugu soo degdegaynin oo aanu kugu dhacaynin oo protect-iga u ah ayaan rabaa inaan idiin sheego. Runtii waxaa ka mid ah toonta. Waan idiin sheegay, geedka toonta la yiraahdo waa cajiib, waa bahal, waa bahal yaan dhihine, waa geed cajiib ah wey, waa udgoon, waana dawo. Aada buu waxaan kule taste cuntada ugu sameeyaa, waana udgoon yahay. Tan ah maanta marka ka wadno waxay tahay waa toontu waa geed cajiib ah, waa dawo. Toonta kowdhe, kalluunka laba dheh, toonta, kalluunka, sanjabiisha, broccoliga. Dabcan wadankeena kama baxo broccoligu. Waxaa kaloo ku jira walnutska. Walnutska maxaa la dhahaa? Isheeg, maxaa la dhahaa? Lowsaska. Digirta way noo baxdaa, waa bahal cajiib ah digirta. Bahal yaan dhihine, bahal baa afkayga mar walba dhahaya. Soomaalida bahal un baan dhahnaa wax kasta markaan tilmaamayno. Marka aan idiin soo bilaabo: toonta, kalluunka, sanjabiisha, broccoliga, lowsyada, digirta, spinachka, canabka, berries-ka. Berries-ka oo dhan waxa la isku yiraahdo aad bay ayaguna berries-ka waxay u yihiin cajiib. Waa dhir cajiib ah, waa miro cajiib ah, waa fruits cajiib ah oo meelo badan caafimaadka kasoo gala qofka bini-aadanka ah. Berries-ka waxaa ka mid ah strawberry, like strawberry, blackberry, raspberry, blueberry, Waxaa weeye intaas ayaa berrieska laysku dhahaa. Aada bay cajiib u yihiin jirka bini-aadanka ah. Wax badan ayay heal gareeyaan dhirtaasu oo dawo ka yihiin. Xanuuno badan ayay dawo ka yihiin, xanuuno badan ayay protect ka yihiin. Ogaada berrieska, isla ogaada. Tan kale, caanaha weliba fatka laga saaray. Si aanu cholesterol kugu dhicin, waa inaa caanaha aan fatka lahayn aada cabtaa. Caanaha waxaa laga helaa calcium, lafahay u fiican yihiin, dawo u yihiin oo ay dhisaan. Cheeseka, yogurtiga ama garoorta Soomaaliga loo yaqaano ama garoorka, qofba siday u taqaano. Runtii intaas iyo inka badan oo kale ayaa jirta oo ah cuntooyin u fiican, maxaan ku irahdaa, arthritiska. Waxaa kale oo jira runtii in haddii wadamadan reer Yurub aada ku nooshahay, waxaa yar qoraxda. Qoraxda waxay leedahay vitamin. Qoraxda waa muhiim, qoraxda lafahay u fiicanta. Xataa dadkii gudihii jooga Soomaaliya dhinacyadeeda kala duwan waa inay qoraxda ay isu dhigaan. Haddii jalbiib weynaaday ay gabadhu xiran tahay oo qam ay ku tahay oo, maxaan ku irahdaa, qorax aadin oo qoraxda ka gabato oo xilligay qoraxda qabowdo ay baxdo, ma fiicna runtii. Qoraxda aadka u kulul kama hadlaayo. Waxaad fariisataan subaxi aroorti, aroorta hore intaan 7 la gaarin fariista, qoraxda isu dhiga, waxaad ka helaysaan vitamin. Waxaa weye subaxi ayay aada u fiican tahay qoraxda aroorta hore. Wadamadan way kuu sheegayaan dadka arthritis kale, laakiin waxaan leeyahay dhakhaatiirta arthritiska ka shaqeysa, sorry, way kuu sheegayaan, waxay kuleeyihin aroorta hore fariiso. Laakiin xilliga summerka maahane, aroorta hore qorax ma helaysid. Wadamadan aan joogno qoraxdaa ku yar, marka vitamin D dhiiga ayaa ka dhamaada lafaha. Markaas waxaa kugu dhacay arthritis. Arthritiska hadduu sii weynaado, wuxuu noqonayaa cudur kasii weyn oo kasii khatar badan oo marka u dambeysa wheelchair aad kori kartid, haddii aadan noqonin qof isu dadaalayo oo qorax wadan qoraxa aadan u cararin ood forever ku noolaanin. Markaas hadduu mar uu kugu dhaco cudurkan, waxaa la yirahdaa osteoporosis ayaa la yiraahdaa. Runtii vitamin D-ga waa muhiim, aad iyo aad iyo aad ayuu muhiim u yahay vitamin D-ga. Waa in caruurta la siiyaa, waa in hooyooyinka iyo dadka waaweyn la siiyaa, waa in aad adinkoo dhan qaadataan vitamin D-ga. Haddii aanay qorax jirin wadankan, waxaa qoraxda vitamiinkeedii aad ka helaysaa waa vitamin D-ga, ama haddaad cunto cuntadan vitamin D-gana aad ku darto. Mar hadduu arthritis ja already kugu dhacay, cuntadan way ku yar caawinaysaa, ma xuma, laakiin meesha kama saareyso. Laakiin waxaa si fiican kuu caawinayo waa vitamin D-ga iyo qoraxda way ku caawinaysaa. Waa important qoraxda iyo vitamin D-ga wuxuu kuu yahay important qof kastow. Tan kale, waxaa fiican inaad sameyso exercise. Exerciseku wuu fiican yahay. Exerciseka lafaha way kuu adkaanayaan, murqaha ma dabcayaan, way kuu adkaanayaan. Waxaad noqonaysaa qof shaqaysan kara, qof wax qabsan kara, adoo arthritiskii haysta oo qaba. Haddii aad exercise sameyso ood naftaada ku dadaashid. Laakiin haddaad meel iska fariisato, way kuu dhammaanaysaa oo aad arthritis qabtid. Waxaa weye lafihii iyo, maxaan ku irahdaa, jointiyadii, wixii oo dhan ilaa dhareerkii wuu ka dhammaaday, way isku sii dhegayaan. Kadib waxaa noqonaysaa tight adiga dhan, waa kuu dhammaanaysaa. Hadhow meel baad fariisanaysaa, waa curyaamaysaa.
Khatarteeday leedahay. Marka xataa dadka osteoporosiska qaba waa inay exercise sameeyaan, waa inay cuntooyinkana cunaan, waa inay vitamin D-na ay cabaan oo cunaan kaniiniga, ama hadday sharoobo liquid tahayna ay cabaan, haddii kale ay kaniini tahayna ay cunaan. Marka waa in la isu roonaado. Exerciseka la sameynayo marka had arthritiska qabtid ama osteoporosiska aa qabtid, waxa weeye exercise loogu talagalay ayaa jira. Ma aha sida qofka normalka ah ee caafimaadka qaba inaad u boodboodid ood u samaysid exercise nooc kasta inaad samaysid, ma aha. Waxaa jira exercise khaas ah oo ay leeyihiin arthritiska iyo osteoporosiska ay leeyihiin ayaa jira, oo la sameeyo, tartiib tartiib loo sameeyo, maalinba step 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 aad qaadaysid, oo kadib ay lafuhu kuusoo adkaanayaan iyo murqaha. Marka jirkaaga uu heal garoobo oo isu roonaato oo aad heal garowdid, markaas kadib more kalaad kusii dari kartaa, little bit. Marka waad sii wadi kartaa, lasii wadi kartaa. Marka waxaa weye halaysu roonaado. Waxaa maqli jiray "Suroon ma ruqatee". Soomaaliyey, halaysu roonaado. Haddee Soomaali ma aha sideeni, halaysu roonaadadeeni ma aha oo hilibka baruurta shafka, maxaan ku irahdaa, iisheeg, la cunayay, idaha la cunayay, maaragta, ma aha hilibka sidaa baruurta u gariiraysa la cunaya ma aha. Halaysu roonaadadan waa halaysugu roonaado dhirta iyo kalluunka. Waa important, very important. Waa idiin sheega, cuntada ciyaar ma aha. Cuntada aan annaga cunona cunto ma aha. Annaga waxaa cuno badana waxaa waye energy bisaan ka helnaa. Waxayna u badan yihiin cuntooyinka carbonka, ma fahanta? Cuntooyinka vitaminska laga helo badanaa ma cuno. Soomaali haddaan nahay, xataa xoolaheena caanahooda ma cabno. Waxaan cabnaa caano lasoo warshadeeyey oon fresh ahayn, caano Nido. Annagoo leh xoolaha adduunka ugu badan, xoolaha adduunka ugu badan Soomaaliya ku nool yihiin. Search gareeya, waa arkaysaan. Haddana cheese ma soo saarno, caano badan oo nagu filan ma haysano. Caanihii waa high, waa pricekooda waa too high, waa aada buu qaali u yihiin caanaha. Meelahan aan joogno caanahan raqiiska iska ah meel kasta iska yaala ma aha, waa qaali, aada bay qaali u yihiin. Marka waxaa weye, I don't know, wax khaldan. Xoolahaasaan u dhaqano ayaa ah way khaldan, waxa aan siino ayaa ah wax khaldan. Waxa weeye xoolaha waa in la nafaqeeyaa say caano badan u yeeshaan. Xataa fitamiinaad waa in la siiyo xoolaha naftirkooda, nafley wey, waa in fitamiinaad la siiyaa, waa in cunada fitamiinaad loogu daraa say caano badan u yeeshaan, say hilib badan u yeeshaan, say culays badan u yeeshaan, say dhogor fiican u yeeshaan, u qurux badnaadaan, healthy u noqdaan. Annagana markaa waxaan ka helaynaa, markaas aan cunno xoolihii, waxaan ka helaynaa jirkeena healthy, nafteenu healthy bay ka helaysaa. Marka waxaa weeye, Soomaaliya, intaasaan maanta idin sheegayay. Marka waxyaabo badan oo kale runtii waan idin soo sheegi doonaa. Xanuunadan waxaa weeye xanuunada ay qabaan gabdhaha Soomaaliyeed. Runtii ragga ayaa xoogaa waxaa layiri ay ku yartahaa la dhahay, dumarka ugu badan, weliba dumarka ajaanibta ah, siiba dumarka la sheegay ee Muslimka ayaa u badan baa la dhahay. Marka search la search gareeyay, sababtaa qoraxdii waa ka dadanahay, wax weyn baan gashanahay, qoraxdii waa kasoo cararaynaa, gudihii baan kusoo cararaynaa. Wadamadan banaankaas ma seexan karno sida gaalada. Sida la dhahay, summerkana naagaha qaawan, winterkana waxaa weeye dhirtaa qaawan ee loo dhahay oo kale. Gaaladan ayagoo qaaqaawan ma xishoodaan, halkaas nigis iyo kayshal yar iyadoo wadatabay beeraha iska seexanaysa, qoraxda halkaa ka qaadanaysa, maanta o dhan qoraxdaasay jiifaysa. Marka intay sun creamska, ma aragtay, oo qoraxda laga marsado intay marsato ayay seexanaysaa qoraxdaas. Laakiin annaga ma seexan karno. Guryahan uma samaysno guryo kuu go-an oo kuu xiran oo dayrku kuu xiran yahay ma aha, dhibteeday leedahay. Marka dadka gabdhaha Muslimiinta way ku dhiban yihiin, ku dhiban yihiin runtii wadamadan.
Qurbaha ah. Wadanka Soomaaliya haddaad tagtid, guri waxaa iska gelaysaa, ganjeelkaaga kuu xiran yahay, dayrkii baad haddaad rabto towel yar intaa iska dhigatid qoraxda isu dhigaysaa. So good. Marka inta ma laha fursadaas, ma haystaan, ma haysano fursadaas. Marka waxaa weeye, runtii la isu dadaalo, vitamin D-gaas ha la cuno intaanu idinku dhicin. Cunadaana cuna, hadduu xataa idinku dhacay cuna. Waxaa weeye way idin kabaysaa, caafimaadkiinay kabaysaa. Laakiin dadkaanu ku dhicin cunadana cunaan saanu ugu dhicin. Protective u tahay, runtii ka hortagay u tahay. Vitamin D-gana hala cuno, qoraxdana aroortii bal hala fariisto, kursi xataa inta la qaato, maaragta, adinkooba iska dadanba iska fariista haddaad doontaan. Exercisena hala sameeyo. Sidaasaan isku ognahay, dumarka Soomaaliyeedow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.